Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: wailaa caadin akhaahum huuda qaala yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin gayru afalaa tattaquun. Darsigeennu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 65aad ee Suuratul Acraaf. Ilaahay wuxuu leeyahay: wailaa caadin, ay wa arsalnaa, waa dirnay, ilaa caadin, reer Caadna waxaan u dirnay, akhaahum, walaalkood, Huudan, Huud ahaa. Qaala, wuxuuna yidhi Huud: yaa qowmi, qowmkaygiiyow, tolkaygiiyow, ucbudullaha, Ilaahay keligii caabuda, maa lakum, idinma sugnaanin, min ilaahin, macbuud iyo midaad caabudaan, midkaasoo hayruhu, alla aan ahayn, afalaa tattaquuna, alla ka cabsamaysaan miyaa? Warma alla ka cabsataan? Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd Suuratul Acraaf, gaar ahaan Ilaahay subxaanahu watacaala meeshuu uga waramayay qisooyinkii ummadihii hore iyo rusushii loo soo diray wax ku saabsan. Waxaan soo marnay Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddiisii iyo wixii kala qabsaday. Halkan waxaan ka guda gelaynaa wax ku saabsan Nabi Huud calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddii loo soo diray ee reer Caad, wixii dhex maray iyo xaaladoodu meeshay ku dambeysay. Reer Caad waxay ahaayeen ummaddii ku xigtay ummad ahaan ummaddii Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam, oo Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam ummaddiisii markii la halaagay oo la baabi'iyey oo biyaha lagu harqiyey kadib, dadkii tarmay reer Caad ayaa ugu horreeyey. Ilaahay marka wuxuu yidhi: wa ilaa caadin, ay wa arsalnaa, waa dirnay, ilaa caadin, reer Caad waxaan u dirnay, akhaahum, walaalkood, oo xagga dhalashada iyo xagga qoyska iyo abtirsiga walaalka kula ahaa ee Huudan, Huud ahaa, Nabi Huud calayhi salaatu wasalaam ayaan u dirnaa, Ilaah yidhi subxaanahu watacaala. Qaala, marka wuxuu yidhi Nabi Huud qoomkiisii markii uu u yimid oo laga soo dhex saaray oo rasuulba laga dhigay: yaa qowmi, tolkaygiyow, ucbudullaha, Ilaahay keligii caabuda. Ucbudullaha macnaheedu waxay tahay Ilaahay cibaadada u khaalis yeela, ee lagama wado Ilaahay cibaadada wax uun ka mida ka siiya lagama wado. Saa darteeda wuxuu hadalkiisii raaciyey Nebi Huud calayhi salaam: maa lakum, idinma sugnaanin tolkaygiiyow, min ilaahin, macbuud idinma sugnaanin. Ilaah bimacnaa macbuud waayo, waa midka la caabudo. Min ilaahin, mid la caabudo cibaado mudan idinma sugnaanin, midkaasoo hayruhu, Allah aan ahayn subxaanahu watacaala. Waxa dhan ood Ilaahay la caabudaydaan, cibaadada aada siinaysaan waa cibaado si gardaraa aad ku siinaysaan, dad cibaado mudanna ma aha. Cibaado dhan Ilaahay keligii subxaanahu watacaala ayaa mudan. Afalaa tattaquuna, Ilaahay ka cabsamaysaan miya? War Ilaahay maa ka cabsataan? Ma wixii ciqaab Ilaahay subxaanahu watacaala idiin keeni kara iska jirtaan? Wixii Ilaahay idin faray maa fartoontaan? Wixii Ilaahay idinka reebana maad ka hartaan? Sidii Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam uu dacwadiisaba ku bilaabay ayaa Nabi Huudna calayhi salaatu wasalaam dacwadiisana uu ku bilaabay. Arrintaasoo ah in marka koowaadba nabi walbaahu markuu dadkiisa u yimaado uu ka saxayay shirkiga, tawxiidkan ugu yeerayay, shirkigana ka reebayay. Nabigii markuu intaas tolkiisii ku yidhi, bal tolkii waxay ku jawaabeen dhowr. Qaala almala-u, madaxyaweyntii iyo madaxdii waxay dhaheen, alladiina, madaxdaasoo kafaruu, gaaloobay, oo min qowmihi, qowmkii Nebi Huud ka ahaaday, innaa annagu lanaraaka, waa aan kuu aragnaa waana ku ognahay, fii safaahatin, sawirnimo iyo doqonnimo inaad ku dhex sugan tahay. Wa innaa anaguna lanadunnuka, waxaan kuu malaynaynaa, min alkaadibiina, kuwa beenaalayaasha oo turfatoorayaasha ah mid kamida inaad tahay. Qolo walba markii nabi loo soo diro, nabiga waxaa isku salladayay oo laf dhuun gasha markii koowaadba ku noqonayay oo isku taagaya nabiga oo dadka uga soo hormari jiray dadkii madaxda qoomkaas u ahaa oo horjoogayaasha u ahaa oo wax u dhahayay oo waxna u xiraayay waxna u furaayay, oo ama madaxda ahaa oo kuraasta ku fadhiyey, ama tujaarta ahaa oo hantiilayaasha ahaa, ama boqorada iyo ugaasyada ahaa oo dadku ay ka dambeeyeen. Dadkii saas ahaa ayaa nabigii Nabi Huuda calayhi salaatu wasalaam u jawaabay. Markii Nabi Huud uu yidhi Ilaahay keligii caabuda, adduunyo isiiya ma dhihin, aniga iboqra ma uusa dhihin, waxyaaba kaloo dhibaatooyina uguma yeerin, Ilaahay keligii caabuda, Ilaahay cid kale cibaadaha la siinina keliyahuu yidhi. Qaala almala-u, marka madaxyaweyntii waxay dheheen, Almala wa ashraafu alqowmi wa ru'asaa'uhum, madaxyaweyntii waxay dhaheen iyo madaxdii, aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay oo min qowmihi qoomkii Nebi Huud ka ahaaday calayhi salaatu wasalaam, oo qoomkii Nebi Huud ka mid ahaa, innaa anagu lanaraaka waa aan kuu aragnaa Huudow, oo waa kuu ognahay, fii safaahatin sawirnimo inaad ku sugan tahay. Waa nabi Ilaahay, beenin looguma sinin, caqligiis yaa la tuhmay, waxaa la leeyahay sawiraad tahay, maangaabaad tahay, inaad nin maangaaba oon waxba garan oo waxa uu leeyahay aysan u xisaabnayn aad tahay ayaan ku aragnaa. Wa innaa anaguna lanadunnuka waxaan kuu malaynaynaa min alkaadibiina kuwa beenaalayaasha oo turufatoorayaasha mid ka mida inaad tahay, oo cid walba oo la soo istaagta Ilaahayaa isoo diray, Ilaahayaan war ka keenay, Ilaahayaa ila warramay, waxay leeyihiin beenley waay, adiguna beenaalayaashaasaad ka mid tahay. Qaala marka nabigu wuxuu yidhi Nebi Huudaha, yaa qowmi tolkaygiyow, laysa bii safaahatun sawirnimo iguma sugna, sawir ma ihi, axmaq ma ihi, midaan wax garan ma ihi, walaakinii laakiinse anigu rasuulun mid lasoo diray ayaan ahay oo min rabbi alcaalamiina caalamiinta Rabbigood xaggiisa laga soo diray. Nabigii Nebi Huuda calayhi salaatu wasalaam markii la yidhi sawiraad tahay, iska dhaaf inaad nabi Ilaahay tahay, nabigii wuxuu ku qasbanaaday inuu iska difaaco wixii tuhmahayo la tuhmay. Markaasuu wuxuu leeyahay yaa qowmi tolkaygiyow, laysa bii safaahatun sawirnimo iguma sugna, fudayd iguma sugna, haada haada mid ah ma ihi, waxa uu leeyahay mid yaqaana ayaan ahay, iska dhaaf inaan sawirahee, walaakinii anigu laakiin Huudihi rasuulun mid lasoo diray ayaan ahay, oo xagee laga soo diray? Min rabbi alcaalamiina, adinka keliya maahane caalamiinta oo dhan, koonka oo dhan Rabbigood xaggiisa laga soo diray. Ubaliqukum waana idin gaarsiinaa risaalaati Rabbii, Rabbigay fartiimihii uu ila soo diray ayaan idin gaarsiinaa. Wa ana aniguna Huuduhuna lakum adinka waxaan idiin ahaaday naasixun mid idiin nasteexaynaya oo idiin khayr miira, midkaasoo amiinun aaminaho wixii loo soo dhiibay lagu aaminay. Rasuulaan ahay ayuu yidhi. Haddaan rasuul ahay shaqadeydu waa maxay? Ubaliqukum waa idin gaarsiina reer Caadow risaalaati Rabbii, Rabbigay risaalooyinkiisii iyo fartiimihii oo uu iisoo dhiibay. Wa ana aniguna lakum adinka waxaan idiin ahay naasixun mid idiin naseexaynah oo idiin khayr miira oo amiinun haddana la aaminay oo aamin ah oo waxyiga iyo khayrka iyo wanaagga loo soo dhiibay lagu aaminay. Wacajibtum ma la yaabteen an jaa'akum ay min an jaa'akum inuu idin yimid dikrun wacdi oo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa idinkaga yimid, calaa rajulin ninna lagu soo dejiyey oo minkum adinka idinka mid a, liyundirakum sow idinkugu digo ninkaasi oo uu idinkugu cabsiiyo waxyiga iyo Qur'aanka. Wadkuruu xusuusta id waqti jacalakum alla uu idinka yeelay khulafaa'a kuwa dhaxla dhulka min bacdi qowmi Nuuxin nabi Nuux qoomkiisii kadib, wasaadakum auna idiin siyaadiyey fi lkhalqi abuurka dhexdiisa bastatan siyaado iyo fidsanaan. Fadkuruu xusuusta qoomkaygiyow aalaa Allaahi Ilaahay nicmooyinkiisa lacalakum tuflixuuna likay tuflixuu saad u liibaantaan. Nabi Huud calayhi salaatu wasalaam wacdigiisii iyo waanadiisii iyo la hadlidii uu tolkiisii reer Caadahay la hadlaayay ayuu sii wataa. Markaas wuxuu yidhi awcajibtum an jaa'akum dikru min rabbikum. Qoomkiisii markay beeniyeen, beenina aysa ugu sinin ankay caqligiisii ay wargeliyeen oo ay doqonnimo iyo sawirnimo ku sheegeen, waxyaabaha ay u daliishaayeen arrintaasna ay ka mid ahayd inay qaado waayeen bani aadam ayagoo kale ah, xagga bani aadamnimada ayaga kala mid ah, ciddii dhashay iyo cidduu kasoo jeedo ku abtirsado ay og yihiin, markuu dhashay ay yaqaaneen, inuu wax cuno ay og yihiin, inuu wax cabo ay og yihiin, inuu yidhaahdo rasuul Ilaahay ayaan ahay, Ilaahay ayaan isoo diray, waa qaado waayeen. Marka wuxuu yidhi awcajibtum akadabtum, saasaa loo soo qadara, akadabtum ma beenideen, wacajibtum mana la yaabteen, an jaa'akum ay min an jaa'akum inuu idin yimid miyaad la yaabteen ood beenideen, dikrun wacdi min rabbikum Rabbigiin xaggiisana uu idinkaga yimaado wacdigaas, intaas miyaad la yaabantihiin, oo calaa rajulin nina lagu soo dejiyo minkum adinka idinka mid ah oo reer bani aadam ah, oo ma waxaa rabteen malag in laydin soo diro, liyundirakum si ninkaasu idinkugu digo in loogu soo dejiyey Qur'aan Ilaahayna uu kusoo dejiyey subxaana wa tacala, miyaad la yaabteen? Wax lala yaaba maa arrintaas, waa arrin hadda dhacday, horena u dhici jirtay, dhicina doonta. Ee wadkuruu xusuusta id waqti xusuusta reer Caadow jacalakum alla uu idinka yeelo uu idinka dhigay khulafaa'a Khulafaa waa jamcu khaliifa, horaan usoo marnay. Waa ciddii cid ayada ka horreyday makaanka ama derajada iyo jagada ka dhaxasha. Wadkuruu xusuusta id waqti jacalakum alla uu idinka yeelo, uu idinka dhigay khulafaa'a kuwa dhulka dhaxla, min bacdi qowmi Nuuxin, nabi Nuux qoomkiisii kadib. Wazaadakum allana uu idiin siyaadiyey fi lkhalqi abuurka dhexdiisa iyo abuuridda laydin abuuray, basdatan ziyaado iyo waasic noqosho. Oo xagga abuurka reer Caad waxay ahaayeen dad la abuuray dadkii ugu waaweynaa. Waa kuwii dhihi jiray man ashaddu minaa quwa, cidda annaga naga awoodda badan yay tahay. Caalamka nimankii waagaas haystay ahaayeen. Xagga waaweynanka mufasiriinta qaar ka midu waxay dhahaan kuwooda dheerdheeru 600 oo dhudhun agteeday ahaayeen, kuwooda gaagaabana 300 oo dhudhun meelahaasay ahaayeen. Mid walboo ka mida waa boqolaal mitir waay. Ateenooyinka hadda annaga noo mudan kuwa ugu dheerdheeru waxaa laga yaabaa in mid ayaga kamid a uusan ku dhirir dhamayn. Dad aada u waaweynay ahaayeen. Xagga ballacana waa waaweynaayeen. Madaxyadooda mid walbaa wuxuu la ekaa guri daar ah iyo hal fila madaxiisu la ekaa mid walbaa laga yaaba. Waxay sheegaan mid ayaga kamidu markuu dhinto ishiisa daloolka ku yaalaahi waraabayaasha iyo libaaxyada iyo ayaa ilmaha iskaga dhali jiray oo iskaga hoye jiray. Godka moqorka ahoo isha ku taalla keliya waa weynan intay ka qabeen. Mid ayaga kamidu hadduu caalamkan kusoo bixi lahaa caalamka waa kala yaaci lahaa. Mid ayaga kamidu waxaa laga yaabaa suuq hadduu ku dhex dhaco in meeshaas musiibo qaran ay ka imaan lahayd, weynan intuu ka qabo dadku ku baabi'i lahaayeen, wiish weyn oo soo dhacay camalay ahaa lahay. Marka dad waaweynay ahay. Ilaahay marka inuu dad waaweyn idinka dhigay waa nicmo alla uu idin galee, xusuustuu leeyahay oo ilaahay uga shukriye. Fadkuruu xusuusta haddana aalaa Allaahi, nicmooyinkii Ilaahay xusuusta oo idin gale oo tirada badnaa oon la koobi karin oo intaan keliya aan ahayn. Lacalakum tuflixuuna, likay tuflixuu, saa u liibaantaan Ilaahay nicmooyinka uu idin galay xusuusta. Wacdigaasuu ku laba celiyey Nabi Huud calayhi salaatu wasalaam qowmkiisii reer Caad ahaa. Reer Caad jawaabtoodii bal fiiri haddana waxay ku jawaabeen. Qaaluu waxay dhaheen reer Caad, aji'tanaa, ma waxaad noola timid, linacbuda, saan u caabudno, Allaha Allah waxdahu keligiis, wanadara aana uga tagno, maa shaygii kaana uu ahaa yacbudu midou caabudo aabaa'unaa aabbayaasheen. Faatinaa noola imaaw bimaa tacidunaa, waxa aad noogu goodinayso, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina, kuwa runta sheegaa mid ka mid ah. Warkaada waa aan diidnay, waxna kaa yeeli mayne. Nabi Huud calayhi salaatu wasalaam qoomkiisii wacdigii waanadii markuu ku laba celiyey ayay saatan haddana ugu jawaabeen, iyaguna jawaabtaanay soo celiyeen. Ilaahay wuxuu yidhi qaaluu waxay dhaheen reer Caad, aji'tanaa ma noo timid Huudow, linacbud Allaha, saan Allah u caabudno, waxdahu keligiis. Ilahay inay caabudaan ma diidana, laakiin waxa ay diidan yihiin iyo meesha sartu ka quruntay waa inay Ilaahay keligii caabudaan. Ummad walba oo rasuul loo soo dirana meeshay ka dagaalami jireen waa halkaas, waana meesha macnaha laa ilaaha ila allahu ay ku qotonto. Ummad walba waxay lahayd waxyaabo ay Ilaahay la caabudaan oo ay aaminsan yihiin inay Ilaahay u dhoweynayaan, qiyaamaha Ilaahay inay u ergeynayaan ay aaminsan yihiin. Markaasaa rasuulkii lasoo diraba waqti waxa ku qaadanayay oo dadkuna ay kula dagaalamayeen inuu dadka ka dhaadhiciyo Ilaahay keligii hala caabudo. Marka waxay dhaheen kuwaani iyo reer Caad, aji'tanaa ma noo timid, linacbud Allaha, saan Allah u caabudno miyaad noogu timid, waxdahu keligiis aan u caabudno, oo wanadara aan kana tagno, maa shaygii kaana uu ahaa yacbudu midou caabudo aabaa'unaa aabbayaashana. Waxay aabbayaashana caabudi jireen oo asnaam ah oo owliye ah oo ab iyo isri aan ka soo gaarnay, inaan iska dayno cibaadadooda oo aan ku gaabsanno Ilaahay cibaadadiisa subxaanahu watacaala miyaad noola timid? Waxaas waxaan qaadan karna maaha. Waxa adigu aada noo sheegayso waxaa nooga muhiimsan wixii aan waalidkana ka soo gaarnay, waana diidnay inaan kuwaas cibaadadooda ka tagno, mana ka tegayno. Waxaa soo haray haddii aan Ilaahay keligii caabudi weyno waxaad noogu goodinay oo ah cadaab adduunyo iyo mid aakhiro. Faatinaa la kaalay bimaa shaygii tacidunaa aad annaga noogu goodinayso ood noogu cagajuglaynayso, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina, kuwa runta sheegaa mid ka mid a. Waxaad noo yaboohaysood noo ballan qaaday oo cadaab ah haddaba keen. Qaala marka wuxuu yidhi nabigii Nabi Huudaha calayhi salaam, qad waqaca waxaa dhacay calaykum dushiina min rabbikum rabbigiina xaggiisana idinkaga dhacay rijsun cadaab iyo waqadabun caro. Atujaadiluunanii ma ila doodaysaan, fii asmaa'in magacyo shanigood wax ku saabsan miyaad igula doodaysaan, asmaadaas iyo magacyadaasoo samaytumuuhaa adinku aada bixideen, antum adinkaya wa aabaa'ukum aabbayaashiin, asmaadaasoo maa nazala Allahu alla uusan usoo dejin bihaa cibaadada iyaga la caabudo min sultaanin wax xujo ah.
Fantadiruu, haddaba sugta waxaa dhici doona. Inii aniga Huuduhuna macakum, maciina ayaan waxaan ahay, min almuntadiriina, kuwa sugaya oo sugi doona wixii dhici doona. Nebi Huud qoomkiisii reer Caada markay beeniyeen, si bareeroo cadna u beeniyeen, kadibna ay yidhaahdeen waxaad isku haydo iyo wixii cadaaba oo arrintan haddii aan kaa qaadan weyno aad sheegtay ina la cadaaba haddaba keen ay dhaheen, ayuu hadalkan yidhi. Qaala wuxuu yidhi Huud: qad waqaca, waxaa dhacay oo sugnaaday oo dhaboobay, calaykum dushiina waxaa ku dhaboobay oo ku sugnaaday, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa xaaluu ka ahaaday, rijsun, cadaab. Cadaabkii waa waajibay, wagadabun, iyo cara Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilaahay caradiisuna waa idiin waajibtay. Kadibna wuxuu yidhi: atujaadiluunanii, war ma ila doodaydaanoo ma ila murmaysaan, fii asmaa'in, magacyo wax shanigood ku saabsan miyaad ugala murmaydaan? Magacyo keliya wax ah se asnaamtan aad Ilaahay la caabudeen, ilaahyadan aad ku magacawdeen, ilaah ku magacaabiddu waa magaca keliya mahana, wuxuu xaqiiqo ma leh, se wuxuu cibaado ma mudnee. Magaca lagu magacaabay keliyaha meesha yaalla, magacaasna wax walbaa lagu magacaabi karaa, laakiin magaca waxaa muhiim ah inuu xaqiiqo leeyaha muhiim ah oo macno leeyahay, oo sheygan ilaaha lagu magacaabay xaqiiqatan shay cibaado mudan ou yahay. Wax cibaado mudanna Allaha ka jira subxaanahu wa tacaala. Marka ashyaa iyo asnaam iyo kurtumo iyo geedo iyo dad aad ilaahya iskaga magacawdeen miyaad ugula doodaydaan? Asmaadaasoo samaytumuuha aada magacawdeen, asmaadaba antum adinka iyo wa aabaa'ukum aabayaashiin waxaad bixideen oo adinku aad iska caleema saarateen geedo iyo kurtumo iyo dhagxaan iyo wax la mida oo aad tidhaahdeen ilaahyaa la yidhaahdaa, miyaad ugula murmaysaan? Markaas haddana waxaad leedihiin ilahay keligii ma caabudayno, wixii cadaab aad haydana nookeen miyaad ileedihiin? Asmaadaasoo weliba maa nazala Allahu, alla uusa soo dejin, bihaa cibaadada iyaga la caabudo, min sultaanin, wax xujaa uusa usoo dejin. Saas miyaad yeelaydaan? Ma muranka noocaasaad ila murmaydaan? Dad halaagsama ayaa tihiin. Waxaa soo haray cadaabkaad u yeerateen, cadaabku waa soo socdaa, waqtigiisuuna imaana ee fantadiruu, sugta waxa dhici doona. Inii aniga Huuduhuna macakum, miciina ayaan waxaan ahay, min almuntadiriina, kuwa sugaya waxa dhici doonee. Aan isla sugano, kor aan isla wada fiirino, wixii dhaca aan dhowrno. Kadibna Ilahi wuxuu yihi subxaanahu watacala: faanjaynaahu, waa aan badbaadina Huud iyo waladiina kuwii macahu nebi Huud maciisa ahaaday, biraxmatin, ay bisababi raxmatin, naxariis sababteed ayaan ku badbaadinay oo mina annaga xaggeenna ka ahaatay. Waqatacnaa, waa jarnay oo waa halaagnay, daabira aladiina, kuwii kii ugu dambeeyey, kadabuu beeniyey, biaayaatina, aayaadkeena beeniyey. Wamaa kaanuu, mana ahaanin kuwaasi, mu'miniina, kuwii rumaynayana ma aysa ahaanin. Markii dambe Ilahay cadaabkiisii waa keenay. Dabayl xoog badan ayaa lagu salladay reer Caad, dabeeshaasoo Ilaahay uu ku sheegay tudamiru kula shayin biamri rabbiha, wax walbay ku timaado waa ay baabi'inaysa, dukum daakumay ka dhigaysa. Markaase waxay dabeyshu ka gudbaysay ayagoo laglagdan, kaanahum acjaazu naklin khaawiya ah. Niman aada waaweynna waa ahaayeen. Buur walbay galeen iyo geed walbay isku aadiyeen iyo meel walbay u carar maageenna, dabayshu waa uga daba tagtay. Markaasay mid walba iyo madaxiisa kala goyda anka balaayay ka raacsiisa. Nimankii dadka u waaweynaa oo man ashaddu mina quwa dhihi jiray, ta murqahooda fiirfiiriya, Ilahay wuxuu ku salladay subxaanahu watacaala dabayshaan caadigaa ku salladay ayagoo la xoojiye keliya, markaasay halaagtay. Ilahay marka wuxuu yihi: faanjaynaahu, waa aan badbaadinay Huud iyo waladiina kuwii macahu nebi Huud maciisa ahaaday waa badbaadinay markii cadaabkii Ilaah yimid. Maxaa lagu badbaadiyey? Biraxmatin, ay bisababi raxmatin, naxariis sababteed oo mina annaga xaggeenna ka ahaatay. Waqatacnaa, waana jarnay oo waa goynay oo waa halaagnay, daabira aladiina, kuwii kii u dambeeyey, kadabuu beeniyey, biaayaatina, aayaadkeena beeniyey. Reer Caadna intii xaqa beeniday gabar gabadheed lagama tegin, waa la baabi'iyey. Wamaa kaanuu, mana ahaanin, mu'miniina, kuwii rumaynayana ma ahaaninoo haddii anka laga leexa lahaa waqtiga soo socda ma aysan rumeeyeen, oo waxa u qadareed kufrigaas iyo gaalnimadaas inay ku dhintaan. Darsigeennuna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabillahi altawfiiq.